يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Waxaan joogaa Toronto, Canada. Buildingka ama dhismaha gadaashay ka muuqda waa CN Tower. Waa dhismaha ama buildingka labaad ee adduunka ugu dheer. Kan oo Dubai ku yaalla ayaa ka dheer. Waxaa la yidhaahdaa CN Tower. Waxaan raba, walaalayaal, inaan idinla wadaago dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo ku dhacday qoys Soomaaliyeed. Dhacdadaasi waxay ka dhacday dalka Maraykan, gaar ahaan gobolka Minnesota. Lamaane isqabo oo ilmo isku dhalay oo dowladda haysato ama wajahan xaalad adag ee xagga dowladda ah. Walaalayaal, qoyskan magacyadooda labadaba hoos ayaan idinku qori doonaa. Laga yaaba qaar adinka idinka mid ah inaad garanaysiin. Sawirkoodana waa ka muuqaalka saaran marka ugu horeyso aad muuqaalka taabanayseen. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad u soo duceyseen, inkastoo ayaga laftirkood runtii la difaaci karin oo khalad galeen. Waa qof bani aadan ah, khalad wuu gali karaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo gaalada shartooda. Marka walaalayaal, waxaa dhacday qoyskan waxaa la sheegay hay-adda qoysaska caawiso oo loo yaqaano ceerta inay haystaan. Waxay qaadan jireen ceerta, lacagaha dowladda bixiso ayay qaadan jireen, ayakoo markaasi formi markay buuxinayeen ama warqadda markay buuxinayeen ku qoreen inay shaqaynaynin ama inaysan income kala haysanin. Kadibna sidaas lacag ku qaadan jireen muddo 2 ilaa 3 sano ah. Kadib markii xaaladda la ogaaday, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday ninka gabadha qabo inuu business leeyahay ama ganacsi leeyahay, businesskaasi oo ah meel odayaal lagu hayo ama dadka waayeelka lagu hayo, oo runtii lacag aad iyo aad u fara badan ka soo gasho. Waxaa kaloo la baaray bangiyaashooda, lacagaha meeshay dhigtaan. Waxaa la ogaaday inay labadood leeyihiin bangi ay isku darsadeen, bangigaasi oo lacag aad iyo aad u fara badan lagu deposit gareeyey ama la dhigtay. Kadib muddo kadib ninkii wuxuu aaday Africa, Kenya ayuu aaday. Halkaasi ayuu ganacsi kale ka furtay. Gabadhii ceerta halkaas ayay ka sii waday, way sii qaadanaysay. Mar walba ceerta waa la buuxiyaa, bil walba waa la buuxiyaa. Mar walbana waxay ku buuxin jirtay ninkeeda inuusan shaqaynaynin, inaysan haysanin waxa lacag oo kale meel kale ka soo galo. Sidaas ayay ku buuxin jirtay. Waxaa la xaqiijiyey marka qoyskan mar inay ku deposit gareeyeen ama lacag bangi dhigteen, lacag gaarayso $1 milyan oo hal mar bangi dhigteen ayaa la xaqiijiyey. Sidoo kale wiilka ama ninka markuu aaday Africa wuxuu u soo diri jiray lacagta xaaskiisa. Lacagtaasina ma sheegin ama ma report gareynin markay buuxinaysa lacagta ceyrta ama lacagta dowladda. Arrimahaasi oo dhan ayaa lagu haystaa, maxkamad ayaa u socoto. Runtii waa xaalad aad iyo aad u adag. Waxay muteysan karaan ganaax lacageed oo aad iyo aad u fara badan iyo xabsi ayay muteysan karaan. Ilaahay ha ka badbaadiyo. Runtii marka ugu horeyso inta lacag oo ay qaateen, intaasi ay been sheegeen, kulli waa laga soo celinayaa. Intaasi waxaa kuusii dheer ganaax ayakoo markaasi dowladda been u sheegay ama si been abuura lacagta dowladda ka qaatay. Waxayna ugu badan tahay inay xabsina muteysan karaan. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo shartooda, Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, walaalayaal, dardaaran walaalaha qurbo joogta ah, qoysaska Soomaaliyeed oo qurbo joogta ah. Arrimahaasi waan ku badannahay. Haddii la fiiriyo 60% qoysas Soomaaliyeed inay sidaas maaragtay lacag ku qaataan ayaa dhici karto. Adigoo markaasi isleh lacagta isoo gasho iguma filno, qoyskayga kuma filno, marka bal dowladda gargaarka weydiiso. Dowladdana haddii aad sheegto shilinaa isoo galay, shilinkaas waa laga jaraa, wax ka yaraa lagu siina. Arrintaasi iyadoo oo la fiirinayo laga yaaba in been la sheego oo sidaasi lacag lagu qaato. Waxaan idiin sheegayaa, ha yaraato ama ha badnaato lacag aad dowladda ka qaadanaysid, haddii aad maalin been sheegto ama applicationka aad buuxisa been ka sheegto, soon or later, ama ha fogaato ama ha dhowaato, mar unbaa lagu qaban doonaa.
Haddii mar lagu qabto, dhibaato badan ayaad la kulmaysaa, ganaax lacageed iyo xabsi. Sidoo kale dowladda si aad gargaar ka hesho dambe way adag tahay. Haddii aad gargaar u baahatid, saa dowladda gargaar uga hesho way adkaan doontaa. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan idinla talinayaa, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo qurbo joogta ah, waxaan la talinayaa arrintaasi in laga fogaado. In wuxuu Ilaahay kuu qadaray ma waynaysid. Qof baahi ku dhimanayo ma jiro. Ilaahay qof walba irsaaqdiisa markuu dhalanayo ayuu qoray. Haddii xataa aad u baahan tahay gargaar, sheega waxa ku soo galo: intaas ayaa isoo gasho, ma igu filno, intaas ayaan u baahanahay. Waan ogahay way adag tahay dowladdu inay wax ku siiso hadday wax ku soo galaan, laakiin inta aad dhibaato la kulmi laheed, adigoo run sheegta ayaa lagu qaatay. Sidaa darteed, walaalayaal, aan iska ilaalinno. Ilaahay naga badbaadiyo. Arrimahaasi waa arrin halis ah, ha la iska ilaaliyo ayaan idin leeyahay. Walaalahaasina ha loo duceeyo inuu Ilaahay shartooda ka badbaadiyo. Ugu dambe, walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa muuqaalka meeshaan joogo. Waxaan joogaa Toronto, saan hore idin sheegay. Buildingkan waa la kori karaa xilliga ay caadi tahay. Hadda waxaa jira coronavirus, way adag tahay si loo galo. Waa inaad ballan samaysataa muddo dheer ka hor, kadibna sidaasi aad maaragtay sida diyaarada oo kaleeto aad book garaysataa, kadib imaaddo aad gasha. Laakiin adigoo iska socotid haddaad imaaddo, ma lagaa yeelayo, sida hore camal ma ahan. Waxaan rajaynaynay inaan kori karno oon korna idinka tusno, laakiin taasi maanta suurtagal ma noqonayso. Halkan ayaan idinka tusayaa. Waa magaalada Toronto, waa caasimadda gobolka Ontario, downtownkeeda ayaan joognaa. Halkan waa meesha lagu dheelo banooniga koleyga ama baseballka iyo basketball labadaba. Taasi waa taas, walaalayaal. Intaasi ayaan idinkaga tagayaa, waana dabaqiina waa kanaa. Waad mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala qoyskaasi ha loo soo duceeyo, adinkana Ilaahay shartooda ha idinka badbaadiyo. Gaalada, walaalaha qurba joogta ah oo aniga aan ka mid ahaa, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, walaalayaal. Waan idin salaamayaa, waan idin jecel lahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan ood nala socotiin. Commentiyadiinna mar walba waan akhrinaa, commentiyadiinna dhiiragelinta ah iyo tala iyo tusaaleba. Dhammaan walaalaha waad mahadsan tihiin. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Waa walaalkiin Qays. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Okay, CN Tower, we leaving you. Bye, CN Tower.